Kulankan casharafta uu sameeyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa ciidamada booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo wax badan ka bedelaysa guud ahaan amniga dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreegaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo, ayaa sheegay in ciidanka booliisku ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo dadka.
Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo magaalo walba ay joogaanba, dhammaantood ku ammaano kuna bogaadiyo shaqadii ay shalay qabteen, tan ay maanta qabteen iyo tay berri qaban doonaan dhammaantoodba, in ay qaataan oo fahmaan muhiimadda ay dalkan ugu fadhiyaan.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Galan, oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada, ayaa sheegay in ciidanka booliiska uu kaalin weyn uu ka qaato amniga dalka.
Ciidamada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dhammaan waxaan leeyahay difaaca aad ku jirtaan iyo dadaalka aad u haystaan dadkiinna iyo dalkiinna waa ku mahadsantihiin, waana waajib. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan in amniga meel looga soo wada jeedsado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si cadowga gacanta loogu dhigo.
Horumarkaas amniga ee jira oo hore usii socdana waxaa muhiim ah bulshadu inay kaalin ka qaataan. Waa arkayna Hobolada Heegan heesteedii ahaa "Bulshooy la shaqeeya booliiska", iyo nuxurka heestaas iyo macnaha ay ku fadhisayna waxay mid runtii ka tarjumaysaa siday uga go-an tahay booliisku inuu bulshada ugu shaqeeyo, u adeego. Booliiskana wax lagu yaqaano waxay tahay badbaadada shacabka iyo horumarkooda iyo inay ka hortagaan wax kasta oo khatari u keeni karto.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Abuukar Raslo Ducaale, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dhaqaale amniga wax loogu qabanayo.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, amniga yaan la siyaasadeen, amniga marna siyaasad ma galo. Waxaan ogsoonahay in dhacdooyin markay ka dhacaan magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale ee badanka Soomaaliyeed in cadowga uu ku farxayo. Waxaa jirtay in lacag sanduuq loo furay dowladda Soomaaliya $45 milyan ah. 45-ta milyan doolarna waxaa loo qaybsan doonaa si siman, maamul goboleedyada oo dhan si siman ay u qaybsan doonaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.